Mar kale maanta mucaaradkii Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay is arkeen. Waxa ka dhex socda xafiiska madaxweynaha ayaa barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbinaya. Kulanka si rasmi ah ayuu u bilowday, ilaa iyo afar ajande ayaana miiska saaran oo dhinacyadu ay ka hadlayaan. Dooda culus ee dhex mareysa wakhtigan ayaana barnaamijkan ku eegi doonaa. Dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa in amar culus uu ka yimaado Xalane, beesha caalamkana ay faragelin ku sameyso kulanka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa laga cabsi qabaa beesha caalamka inay u yeedhiso dhinacyada in ay miiska wadahadalka ku gaaraan go'aan kama dambeys ah oo dhaxalgal u noqon kara dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Siyaasigan ama brofesorkan waxa uu qabaa haddii beesha caalamka faragelin ay ka timaado oo dhinacyada markii ay ismari waayaan ay soo dhex gasho, in xabad looga saaro Xalane, isla markaasina laga eriyo guud ahaan dalka, dibna loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen, guryahoodii iyo sidoo kale dalalkoodii. Iladaaw Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa la yidhaahdaa, waana bare ka tirsan mid ka mid a jaamacadaha Muqdisho ku yaala.
Waa laga yaabaa in la yidhaahdo na dhex gala oo si technical ah, maadaama state building, dowlad wanaagga ay naga caawinayaan, in la yidhaahdo halkaasi ceeb uma arko. Laakiin sidii hore oo dee ra-iisul wasaarahanaga la baarayay oo dullinimadii ahayd oo waxay noo yeeriyaan un soconaysay, dee taasi ma soconayso, mana ahan wax soconayso. Hadday taa timaadana dee xabad baanu ku xignaa.
Falaqeyn ayaan ku samayn doonaa si guud shirka mucaaradka, annagoo eegi doona natiijada kasoo bixi doonta iyo waxa ay noqon karto. Waxaana dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa halka uu ku dambeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Miyuunan ka mid ahayn siyaasiyiinta mucaaradka? Miyuunan ka qaybgelaynin shirka Xasan Sheekh Maxamuud ay la leeyihiin? Halkan ayaa ku eegi doonaa. Dhinaca kale Puntland iyo sidoo kale Jubbaland halkee ayay ku dambeeyeen, maadaama ayaguna la lahaa shirkan waa ay kasoo qaybgalayaan? Barnaamijkan ayaa ku eegi doonaa saaxiibayaal. Villa Soomaaliya dhankeeda waxa ay shaacisay oo ay faahfaahin ka bixisay kulanka maanta ka furmay madaxtooyada. Waxaa eegeynaa qoraal ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Masarna waxa ay Maraykanka ka codsatay in uu ka hortago guul ay sheegtay in ay ku dhowdahay dowladda Turkiga. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodkii iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa mar kale maanta, maadaama ay ku beegan tahay 3da bisha Julaay, waxaa dib la isugu soo laabtay shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale hogaanka ugu sareeya ee dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyadu waxay ka areensanayaan sida laga yeelayo doorashada, dastuurka iyo sidoo kale adkeynta midnimada dalka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Waana afartii qodob ama afartii ajende ee miiska saarnaa oo madaxtooyadu ay shaacisay kulankii hore oo qabsoomay 25-ka bishii hore ee Juun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyada kusoo dhaweeyey madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxaana halkaasi isugu tegay siyaasiyiintii ugu badnaa, waxaana hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Afarta ajende ee dhinacyadu ay ka doodayaan waxaa la sheegayaa in doorashadu ay ugu xasaasisan tahay, isla markaana ay ka mid tahay qodobada ugu adag ee dhinacyadu dooda culus ay ka yeelan doonaan. Sidoo kale dastuurka ayaa soo labeeya, midnimada dalka ayaa soo sadexiisa, maadaama wadankii tafaraaruq xoogan uu ka jiro oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland aan lahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu arrintaasi ka gaabiyey, Somalilandna warkeedaba aan lahayn. Sidoo kale la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale ciribtirka kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ayaa miiska u saaran dhinacyada oo ay ka doodayaan. Waxaase la sheegayaa qodobkaas in si weyn aysan ugu dheeraan doonin, laakiin saddexda qodob ee kasoo hartay qodobada kale ay dhinacyadu odorosi doonaan, islamarkaana ay wada hadal qoto dheer ay ka yeelan doonaan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayeen dhinacyada oo isku faraxsan, islamarkaana isku dhoola cadeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga oo aada wejigiisa ay ka muuqato dhoola caddayn, dabcan si farxad leh ku qaabilaya madaxda halkaasi ugu tagtay oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu ka mid yahay, ra-iisul wasaareyaal hore ay ku jiraan Xasan Cali Kheyre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Shirkan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Isha ayaa lagu hayaa oo shacabka Soomaaliyeed ayaa dhooraya natiijada kasoo bixi karta, waxaana dhanka kale dhinacyada loogu baaqayaa inay nabadda qaataan, isla markaana ay xasiloonida dalka horseed u noqdaan, ayna soo saaraan wax dhaxalgal u noqon kara dadka Soomaaliyeed oo doorashada iyo sidoo kale dastuurka ay isku raacaan sida loo dhigi karo, isla markaana ay tahay in loo wada aado saddexda ama labadaasi qodob dhamaystirkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku dhegan yahay hanaanka doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu rabaa in doorasho toosa la aado oo dadka Soomaaliyeed iyagu ay soo doortaan hoggaankooda, halka mucaaradku ay leeyihiin annaga ma doonayno arrintaas, waa ay ka cagajiidayaan. Dabcan beddelka doorashadaasi iyo waxa uu noqon karana waxa ay dowladdu sheegaysaa in aysan gacan ku hayn oo doodoodu ay tahay mid aan macno lahayn ama macno aan ku fadhin. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa ay wada fadhiyaan Villa Soomaaliya. Kulankan waxaa la sheegayaa in uu yahay bilow, laakiin kulamadu ay sii socon doonaan maalmaha soo aadan. Dhanka kale waxaa xog ku helnay in guddiyo farsamo dhinacyadu ay iska soo saari doonaan, isla markaana guddiyadaasi ay fududeyn doonaan qodobada culayska uu ka taagan yahay oo ay kasoo doodi doonaan sida doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Markii ay soo falaqeeyaan meelna ama meel ay isugu wada yimaadaanna kadib loo wada keeni doono hoggaanka labada dhinac oo halkaa ay kasoo saari doonaan warmurtiyad loo dhan yahay. Guddiyadaasi ayaa la rabaa in ay wax dabciyaan, isla markaana qodobada ay soo jilciyaan. Guddiyadaasi farsamo ee dhinacyadu ay iska dhex magacaabayaanna ilaa iyo iminka lama garanayo xubnaha ay dabcan u xil saari doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa isaga waaba cad yahay oo laba laba kagama jirto in dalkan doorasho qof iyo cod uu aadayo, halka mucaaradka iyagana mowqif arrintaasi ama kaasi ka bedelan ay iyaguna ku taagan yihiin. Laakiin cidda tanaasuli doonta ayaanan war loo haynin. Wixii soo kordhaysa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin natiijo la-aan ka timaada shirkan iyo fashil horseed u noqda ayaa waxa ay soo dedejin kartaa in amaro culus ay kasoo baxaan Xalane, isla markaana xubnaha diblomaasiyiinta iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka ay faragelin ku sameeyaan siyaasadda Soomaaliya, maadaama dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay luuqad adag kula hadashay, isla markaana ay tiri waa inaad ka joogsataan arrintaas. Laakiin waa ay hareer mari doonaan qoraalkii dowladda. Sidoo kalena waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeri doonaan farta oo waxa ay sheegi doonaan in ay badbaadinayaan dowladnimada Soomaaliya oo in muddo ah ee iyagu lacag iyo sidoo kaleba dhaqaale ay ku bixinayeen. Dadka qaar ayaa se aaminsan haddii xubnaha beesha caalamka ay faragelin ku sameeyaan siyaasadda dalka, isla markaana dhinacyada hadda ku shirsan Villa Soomaaliya ay wax u yeeriyaan, in ay tahay in xabad loogu jawaabo oo laga saaro Xalane, isla markaana dib loogu celiyo halkii ay ka yimaadeen, guryahoodii iyo sidoo kale dalalkoodii in dib loogu celiyo ayay soo jeedinayaan khubarada qaar, aqoon-yahanka iyo sidoo kale indheergaradka, weliba kuwa siyaasadda u dhunduleela. Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah bare jaamacadeed oo wax ka dhiga mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ku yaala, sidoo kalena ah musharax mar usoo tartamay xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, ayaa waxaynu wax ka weydiinay arrintan iyo sida ay tahay iyo waxa kasoo bixi kara shirka ka socda Villa Soomaaliya oo daqiiqado ka hor dhinacyadu ay u fariisteen, iyo waxa laga filan karo beesha caalamka iyo tallaabooyinka ay qaadi karto dowladda Soomaaliya haddii faragelin ay ka timaado beesha caalamka. Ila daawo waraysigiisa, dib ayaan isugu soo laaban doonaa saaxiibayaal.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaa la rajeynayaa in laisku waafaqo oo dabcan ay imaado compromise, labada dhinacba tanaasulaan, si loo gaaro wax masiirka Soomaaliyeed wax ka qabto iyo buuraha ka soo degaan. Marka waxa weeyaan sidii waktigii madaxweynuhu joogayba uu u dalbanayay in midnimada la dhowro oon dalka la kala kaxeynin ayaa fiican maantana inan dalka aan la kala kaxeyn. Wax walboo jira midnimada ayaa ka daran. Arrintu hadday wiiqaysa inay Soomaali mid noqoto iyo in laba doorasho la qabtay inay maamulo tagaan, dadka shacabka Soomaaliyeed dhan waxay leeyihiin ha waa in la tanaasulaa oo dabcan lagu heshiiyo arrimaha ugu daran oo hadda dee madaxweynuhu hadduu ogolaado in laga hadlo dastuurkii iyo doorashadii, waa meesha ay arrintu ka jirto. Waktigii hore oo isagu mucaaradka ahaana sidii unbay ahayd. Marka waddadii markii hore maray in hadda mara unbaa fiican.
Dib u dhac ku yimaada shirkan maxay keeni kartaa iyadana?
Taas dee markii la gaadhaa laga hadlayaa, laakiin hadda waxay ahayd waxaa lagu ballamay.
Waxaana iska cad inuu shirku jiitami doono, dhowr jeer laisku soo noqon doono, ama laisku waafaqo ama laisku waafaq waayo. Markuu jiitamo kadibna wax laisku imaan doono. Waxa iska cad in buurtan uu kasoo degi doono madaxweynaha oo wax laisugu imaan doono. Dabcan markii la eego midnimada dalka laisugu imaan doono ay iska caddahay. Macnaheedu ma ahan madaxweynuhu inuu wax walba ku khaldan yahay. Wanaag fiican buu sameeyey, dhaxal fiican buu ka tagayaa. Laakiin markay noqoto Soomaaliya haka yani midnimadeeda iyo deganaan siyaasad markii la yidhahdo iyo doorashadii oo dhow, de waa xaqiiqadu waxay tahay in dhinaca saxda loo istaago.
Waaya, mucaaradka waxaa la sheegaya inaysan haynin bedel doorasho oo la aadi karo, oo laakiin ay maciin bidayaan doorashadii dadbaneyd in dib loogu laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la oran karaa waa uu ka tanaasuli karaa doorashada qof iyo codka ah, oo waxa uu ogolaan doonaa in dib loogu laabto Afisyooni?
Madaxweyne Xasan waa astaan qaran, waxba kama sheegi karo. Waxaa la isku haystaa un san iyo san weeyaan. Waa madaxweynaha naga, waa madaxweyne qaran. Laakiin waxaa dabcan dadku wada ogyihiin ayadoo 9 bilood laga soo shaqaynayay, guddiga doorasho la sameeyey, one man one vote, Xaliimo Yarey iyo ninkii laga noqday yiri waxay ahayd madaxweynaha naga sharafta leh, ayadoo la diiday. Anuu markaa musharax madaxweynahan ahaa oo la yiri ma ahan sharci. Madaxweynuhu isaga ayaa intuu watay mucaaradkii dhan tagay oo caleemasaarkii tagay. Marka dee waaqaca inuu usoo degaa muhiim ah, yani wax waktigiisana xalaal noqonaya, marka kalena xaaraan noqonaya wax la yidhahda ma jirto. Maadaama hadda aan dalkii la wada qabanin oo dabcan ay shabaabku heestaan, dabcan aadna iska ogeed cadowga dalka iyo kuwa shisheeyaho isla jiraba ilaa meelihii shidaalka laga qoday ay imaadeen oo wax lagu farxa aan ahayn aan la siyaasadayn karin. Marka hadda uma eko meeshaas aan tiigsanaynay oo aan anugu ka mid ah dadkii taageerayay, wax muuqda uma eko. Sababta ma rabo inaan ka hadlo hadda oo cadowga dalka badan waaqacu. Marka markay arrintaas jirto oo annaguba kuma naansaleenin, yani akhafu dararayn, labada caqabad kii daranun baan dhahnay, maahaynan oo saxsanayn. Marka mucaaradku laftoodu way kasoo tanaasuli doonaan, meel dhexaa laisugu imaanayaa. Suxufku waxay ku bilaabatay 50, markii labaad 100 baa dooratay. Haddana waxaa la rajeynayaa bal inay intay ka badnaato laga dhigo, oo haddana amaba laga dhigo madaxweyneyaasha miyaa soo dooraya mise nabadoonada, arrimahaas laga wada hadlo. Guddiga doorashadu meesha uu ka baxaya way iska caddahay, oo dabcan guddi guddoomiyaha ku-xigeenka waxoo dhanba waxay ahaayeen ololihii madaxweynaha, waa ragaa naqaano aan aad u qadarinayo, laakiin dee dhexdhexaad Soomaali ma noqon karaan. Dastuurka dabcan meelo badan oo waxaa jirta aan geli karin oo ku mahadsan yahay madaxweynuhu, waa sax, yani maamul goboleedyada awoodda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wuu ku saxsan yahay, laakiin meelaha doorashada iyo waxaan waafaqsan dee dadkii isaga la tartamayo taagan raggaas iyo isaga iyo dadkaa waa in si cadaalada oo dabcan loo sameeyaa. Laakiin dee habka dastuurka loo sameeyey keliya marka la fiiriyo, kuwo badan oo qodobka cutubka 15aad oo muhiim ahaa lasoo hor, waxyaalo badan oo waxaa jirta waxaas in la saxaa muhiima. Laakiin su-aashaada ah mucaaradku ma hayaan, mucaaradku waxa ay leeyihiin, anu intaan ka arkay, waxay leeyihiin wax loo wada dhan yahay oo aan Soomaali kala wadaynin, madaxweynuhu siduu markii hore ahaaba ayaanu weydiisanaynaa. Macnaheedu maaha marka meeshooda ku dheganaan doonaan, compromise baa imaanaya, waa lasu imaanaya.
Waay
Haddii la iskhilaafo shacabka Soomaaliyeed maqlaya ma ahan in la kala tegay, dee waa la wada hadlayaa. Waxaa laga yaabaa laba fadhi iyo saddex fadhi in isdiido, lasoo kala dhexgalo nabadoonada, culimada, kadibna hal dhinac baa loo soconaya. Waxaana arkaa in madaxweynuhu wuxuu socdo ayna soconaynin, mucaaradku qaarna ayna wuxuu warkooda soconaynin, meel dhexdhexaad ba isugu imaan doono, saasay ay u badan tahay. Laakiin guddigan doorashada iyo waxyaalahan waa wax iska feeg oo iska dhammaan doono, waa iska baranki weyn.
waay, haddii guddiga doorashooyinku meesha ka baxayaan, la kala dirayo, shaqooyinkii ay soo qabteen ay noqonayaan waxba kama jiraan. Dad baa dhaqaale ay uga baxday doorashadan, xisbiye samaystay oo hadda raba inay doorashada qof iyo codka ah ay ka qayb galaan. Soo iyadana caqabad horle ma noqon doonto oo dadkaasi soo lama kulmi doonaan dhibaatooyin waaweyn?
May, doorashada qof iyo cod way noqonaysaa. Waxa la diidan yahay waa arrimaha, waa yani wax diidan ma jirto, musharaxiintu ma wada diidana, wax isku khaldin. Xisbiyadu waa sax, waa wax loo baahan yahay, waa dad aad u wanaagsan, laakiin de hadda xisbiyada la sheegayo oo meesha laga cararaya, hadda shirkii ugu dambeysay 42 xisbi a imaaday, ilaa dee dhowr iyo toban xisbi. Madaxweynaha waxay ahaayeen kooxdiisa oo magacyo samaysatay, 10 baa kasoo qayb gashay 42dii, 10kii saddex baa iska tagtay. Waxaa la diidan yahay waa waxyaalahan ee haddii la yidhaahdo si cadaalad guddiga ha loo sameeyo, dastuurka ha la saxo, dhammaantood waan hubaa inay diyaar u wada yihiin inay xisbi samaystaan oo doorasho qof iyo cod loo dhaqaaqo.
Haddii aan taas la samaynaynin, walaalo, wixii la samayn karaa loo dhaqaaqo weyaan. Marka macnaheedu ma ahan dadkii hore khaldan, sharaf bay leeyihiin, waanu wada ixtiraameynaa, waa dad goba, aadaan u tixgelinayno. Laakiin adeer, Ilaah baan ku weydiiyey, markay Soomaaliya kala tegayso, laga yaabo in laba doorasho la qabto, adigu ma waxaad dhihi lahayd ma hal qof loo daneeyo ayaad dhihi lahayd? Ma waxaad dhihi lahayd badbaado qaran oo labaad aanu aragno, doorasho labaad maamul goboleed kale ha lagu qabto? Marka xaqiiqada in loo noqdaa muhiim ah. Madaxweynuhu waa hadduu markaa wixii lagu heshiiyey hadduu kusoo noqdo, waa madaxweynaha qaranka, waan adeecaynaa. Inta uu joogana waanu adeecaynaa. Haddii wax laisla wada garto 6 bilood loogu dara arrimo technical, waan adeecaynaa. Intaa wixii ka soo badan dalka waa la wada leeyahay, qof ma lahan. Wixii Farmaajo laga diidayna isaga laga yeeli maayo, waxay noqonaysaa qabyaalad bay noqonaysaa. Inaanu Farmaajo ka hor imaadno oon arrimo qaar ka diidno oo de Xasan aan dhahno waa walaalkanaga oo waanu ka aamusayna, waxay noqonaysaa khalad, yani cadaalad ma noqonayso.
Marka waxaa qabtaa in xisbiyadu sii jirayaan, kuwan mucaaradka ku biiri doonaan, doorashadii qof iyo codka ahayd la qaban doono, laakiin doorasho wadar ogola laga wada hadli doono.
Aad iyo aad, oo dastuurka waxay kasoo bilaabanaysaa. Marka dastuurka waxaa la sameeyey wax badan oo shacabka inaan loo sheegin baa muhiima. De shaati qofka hadduu iska qorto, hadduu iska tosho oo dadka la afjugeeyo oo dabcan lacag iyo inta wax la mariyo ayadoon waxba la ogoleen la ansixiyo, waa dhibaato. Haddii guddi doorasho iyo technicalka xataa waxay habkii loo qabanay, sharciyadii iyo waxaasoo dhanba haddii laga heshiiyo in doorasho qof iyo cod la qabto, markaa cid diidaysa ma jirto. Doorasho qof iyo codna hadda kolley mid toos lama qaban kara, wax weeyaan mid dabcan 4.5 bay ku salaysan tahay. Wixii hore wax ka duwan ayaa la sameynayaa oo dabcan aan noo celinin meeshii hore oo chapter 7 ahayd, aan meel khiyaali oo qof ku shubtana aan na geenin ayadoo wixiiba ay jirin. Dabcan cirkaa lagu qabanaya haddii la yidhahdo waa dhibaato. Marka meel dhexdhexaad baa laisugu imaanaya, si fiican baad fahamtaan u malaynaya.
Meeshaasi dhexdhexaadka ah ee la isugu imaanayo, bal dadka Soomaaliyeed u hoga tusaale, maxay noqon kartaa doorashadaas haddaysan ahayn qof iyo cod toos ah, doorashadii dadbaneedna lagu laabanayn?
Horta qof iyo cod waa la qaban karaa oo imtixaanada dugsiga sare sida loogu qabtay meel walba ayaa loogu qaban karaa haddii lagu heshiin lahaa. Haddii dastuurka hal dhinac keliya aan uusan ka socon lahayn, waa la qaban lahaa, oo anigu dadkii u ololeynayaan ka mid ahaa oo la wajiila ma noqonayo. Laakiin hadda markaad aragtid arrimo badan oo soo baxay oo isdaba jiitan, oo markaad mid ka aamusto mid kale ka aamusto, yani wixii waxa soo baxaya eber baa soo baxaysa. Marka saas darteed waxaa jirto in caasimadaha keliya maamul goboleedyada laga codeeyo waa okay. In degmada la yidhaahdo, for example, meeshii ay 50 iyo 100 keliya ka codeynaysa in la yidhaahdo 1000 qof ha u codeyso oo corruptionku yaraato, waa wax la gartay. Dabcan random bay noqonaysaa si sample ah, laakiin in qof la yidhaahdo halkaa oday baa soo wada xulaya oo layska garanayo qofku keenaya selectionkaas, waa hab laga fiican yahay. Marka waxaa jirta model badan baa jirta oo adduunka lagu dhaqmo. Ma PR system baa la tagayaa, one man one vote oo random system miyaa la tagayaa, oo dabcan 100kii guriba hal hal meel la dhahayo, ama yani maamul goboleedkiiba shan degmo iyo caasimadda miyaa la dhahayaa? Ma waxaa la dhahayaa degmo walba, beel walba meesheeda in intii marka hore u codeynaysay oo ahayd 100kii hala dhaafo oo yani 10,000 oo qof halkii xildhibaan ba ha u codeysa miyaa la dhahayaa? Waa wax ayaga u taala, laakiin wixii hore ma noqonayso, mana ku noqonayno 4.5 kuma noqonayno. Waxa adduunka noo ekaysiiyey one man one vote-na waanu gaaraynaa, xisbiyadu ay jirayaan. Yani dhexdhexaadkaas dhexdhexaadkaa weyaan. Wax chapter 7-na aan ugu celinin, aan suurtagelinna inay corruption sameeyaan kuwa kale, Xasanna aan ka dhigin madaxweynaha annaga qaranka inuu ku shubto oo dee uu sameeyo sida hadda aan aragno waxaan ahayn. Wax intaa u dhexeeya ayaa markii la wada fadhiisto la dhahaya, laakiin anu ma dhahayo kanaan la qabanaya, ayagay u taallaa in laga wada hadlo. Haddaan musharax ahaan lahaa, waxaan dhihi kaasaa la qaban lahaa.
Waay, kadib luuqadii adkayd oo dowladda Soomaaliya ay kula hadashay beesha caalamka ee Soomaaliya taageerta, waxaa muuqata in beesha caalamka ay dib u gurasho samaysay, dabacsanaan ay ka muuqato. Dowladda ilaa iyo haatan warqad jawaaba lama soo saarin oo dhanka iyo Xalana ka timid. Ma la odhan karaa haddii shirkan fashilmo oo dhinacyadu isdiidaan, beesha caalamka go-aan ayay qaadan kartaa?
Beesha caalamka iyo dowladdanada markay noqoto, dowladdeedaan la jiraa, madaxweynahaygaan la jiraa. Marka ay noqotay Abaye iyo madaxweynahayga, anuu madaxweynahaygaan la jiray, Abaye ima sidno yani iyo madaxweynahayga waan ogtiin, meeshana waan ka hadlay, meel badan waan ka hadlay. Shabaab iyo dowladda markay noqotay aygaan la jiraa. Laakiin aan ku sheego, dadkan beesha caalamku dowlad markay imaanaysa way taageeraan, markay tegaysana way ka hor imaadaan. Xasan ha noqdo, Cabdullaahi ha noqdo, ciddii doonta noqoto. Marka waxay sugayaan in doorashadu dhawaato, ay hoos iyagu laftooda ay ka wadaan, olole ka wadaan. Waxay wadaan waxaan aragnay wax qarsoon way jiraan. Macnaheedu maahan inay annaga dan noo hayaan.
Mid kalena ku darsoo, beesha caalamku alxamdulilah hadda waa temporary xafiiskan hadda James Swan, sidii hore ma ahan, oo xafiiskan waa xafiisku meel gaar ah. Marka anuu taas ma taageerayo. Waxaan madaxweynahayga inaan la tartamno oon la orodno haa, laakiin awoodda madaxweynaha inaan dhulka soo dhigo ama soomaalinimada ama inuu isagu matalayo anigu kama dhigi kara khabaar. Dadka saa ku fikirayana waa dad khaldan. Waa laga yaabaa in la yidhaahdo na dhex gala oo si technical ah, maadaama state building dowlad wanaagga ay naga caawinayaan, in la yidhaahdo halkaasi ceeb uma arko. Laakiin sidii hore oo dee ra-iisul wasaarahanaga la baarayay oo dullinimadii ahayd oo waxay noo yeeriyaan un soconaysay, dee taasi ma soconayso, mana ahan wax soconayso. Hadday taa timaadana dee xabad baanu ku xignaa.
Waa gartay. Hadda dhinacyadu waa isdiidan yihiin weli. Dhanka kalena waxaa maqan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Ma la oran karaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sharciyad ku jooga Kismaayo shirkan mucaaradka fursad ayuu ka dhex arkaa oo mucaaradku way u doodi karaan si uu sharciyad uga helo madaxda dowladda?
Wallahi taa annaga inoo taallaa, reer Jubbaland bay u taallaa. Anigu waxaan ahaa musharax, meel aan uga tanaasulayna male. Markay arrintu halkan oo kale gaarta, siduu hadda madaxweynuhu uu rabay inuu geda wax ku sameeyo, hal reer la istaago, halkaa reer markuu istaagana waa reer reer uga heli waayaan. Markay halkaa oo kala timaado, dee annagoo la heshiino oo maamulka anagu uusan ka hadhin baa noo roon. Ee Soomaali uma wada taalle, waxay u taallaa maamulka. De markuu intii qof qof laga qaada, reer laga qaada, reer kale loo dhiibi lahaa, sida hadda socotay oo hadda ka fashilantay, anigoo aad u ixtiraamaya, waxay ahayd hab khalad ay ahayd. Haddii laakiin la dhihi lahaa, uu dhihi lahaa madaxweynuhu, dee anu waxaan rabaa in reer Jubbaland loo taliyo, wixii khaldamay lasoo saxo, waxbay ahaan lahayd. Isla madaxweynuhu isagaa markii hore intuu isagoo waqtigiisu dhammaaday oo sharciyadii haystanin ictiraafay, haddana dee reer reer uga helo, reer uga qaado, reer kale u dhiib, wax cadaalada ama rag loola yimaado ma ahan. Maadaama la raadinayo xal la raadinayo oo wuxuu ay khalad ku wada jiro, dee maxaa ka reebaya isaga keliya? Dadka aadka uga soo horjeeda oon la hadlin ay wax ka dhexeeyaan baanan u ahay. Markaan saa dhahay Axmed, waxaan qabaa un de waxay Soomaali kala wadaynin in xaggeeda loo dhaqaaqo, annagu waanu soo dhaweynaynaa. Waxaaba laga yaabaaba haddaysan ku socoto inaanu u tagno garab istaagno.
Laakiin 13 sano ayaa la sheegay oo ra-iisul wasaare afkiisa uu ka qiray inuu sharci darro ku maamulayo Jubbaland, siyaabooyin kala duwan uu kusoo laabtay, dowladihii isaga kala dambeeyey Villa Soomaaliyana ay aqbalayeen natiijada doorashadaas ugu dambeyn. Marka taasi soo miyay caqabad kuma noqon karto dadka reer Jubbaland?
Dadka ay dadku dhibaatada ku tahay anigaa number one ka ah aqoon-yahan ahaan. Maamul, yani aqoon-yahan walbaba maamulkiisa ayuu isagoo matalaya ayuu beesha caalamka ama dowladdiisa ama la dhiilgarayaa, oo annagu waxaan nahay dad ka duwan oo madhaleys ah oo aan meel la ku xidhneen. Markay saas tahay, laakiin waxaan ku idhi waxa hadda socda oo ah beel beel uga heli raadso adig gobol aad adigu aad dantaada ku gaadha markay tahay, dee labada dulmi waa isku midun. Waxba anigu ma dhahaya kana sax kana sax. Anigu ahaa ciddii dhihi jirtay ninkaa waa nin dictator, 15 sano, 13 sano waad diyaaraysay, 15 sano weeyaan, dhiig baan ku imaadu yiri, shacabka uma dareeyo, waa nin dictator oo mujrima. Saas markay tahay, in dictator kaloo cusub hadda la sameeyo oo madaxweyne Xasan raacsan oo ma halkaa laga dhiso oo kan looga daneeyo si uu isagu madaxweynuhu ugu shubto, hadday halkaa gaadha, dee reer reer ugama hiilinayno hal. Marka ayaguna way badiideen oo waan ku farxnay oo waayo waagii hore wixii laga sameeyey xasuusteen oo reer Geda way diideen. Siday ayagu diideen baan anaguna u diidannahay.
Waay.
Haddii xal la doonayo wax laga soo saxo waa sax, systemka in wax la sax haddii la doonayo waa sax, in wixii khalad dib loo sax haddii la doonayo waa sax. Laakiin dee hadda sida socoto, adeer, annagaa xaqiiqada idinka oge, waxba kama jiraan, waa bog, waxba kama jiraan. Waa sida oo inaa qof ku danaysto oo isaga qof looga hiiliyo weeyaan. De waana laga soo eriyey meesha, waa laga soo eriyey, waxba suurtagal waayde. Kumana farxayo dee in ciidamo Soomaaliyeed loo adeegsado oo dabcan oo wixii khaladkii la sameeyey anugu kuma farxsani. Dulmigii uu geystay Axmed oo Geda iyo ama Hormuud iyo dhibaatadii kuma farxsani. Sidoo kalena haddana madaxweynahayga Xasan hadda waxa uu ka doonayay ka waday oo dadka xaggaa jooga ay ka diideen baan anaguna u diidanay.
Ugu dambeyn, hal daqiiqa adiga oo qaadanaya, aan dib ugu laabana shirka beri si uu u guuleysto, maxaa dhinacyada ugu baaqaysaa?
Waxaan rabaa inaan idhaahdo madasha samata bixinta ayagu laftooda ha tanaasulaan, waxaan chapter 7 lagu celinaynin ha lagu wada heshiiyo, madaxweynuhuna tanaasul ha sameeyo, ha la tartamo si sharaf leh. Wixii la bedelayo qur'aan maahana dastuurka oo intaa la ansixiyo xogaha amendment ha lagu sameeyo, guddiga doorashada ha la kala diro, guddi cusub ha la wada samaysto.
Si cadaalad oo loo siman yahay, ayadoo awoodda dowladda aan loo isticmaalaynin campaignka loo wada dabcan loo siman yahay, ha la tartamo. Markaasna si nabad aan ku dhaafno. Meel fiican baa maraynaa, shidaalkii iyo rajaa jirta. Waa tan cadowgu uu intuu iskaashaday meelihii shidaalka doonayo inay qabsadaan oonan hore u soconin. Taasna intaan ogaano aan si nabada u tartamno, nabada u tartamno, nabada u tartamno.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayuu kaasi ahaa. Markaana gunaanadkii barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal isla soo gaarnay. Masar ayaa waxa ay Maraykanka ka codsatay in uu ka hortago guul ay ku dhowdahay Turkiga. Masar ayaa waxa ay ka codsatay dowladda Maraykanka inay soo farageliso si looga hortago in baarlamaanka bariga Libiya uu ansixiyo heshiis dhinaca badda ah oo uu la galay Turkiga, sida ay ilo wareedyo dhowr ah oo gobolka ku sugan u sheegeen Middle East Eye. Sargaal Masaari ah ayaa Arbacadii u sheegay Middle East Eye in Qaahira ay ka walaacsan tahay in haddii baarlamaanka bariga Libiya uu meel mariyo heshiiskan oo markii hore ay sanadkii 2019-kii saxiixday dowladda galbeedka Libiya oo ay xafiiltamaan, ay taasi kicin karto xiisado ka dhaca bariga Mediterranean-ka xilli ay Masar la daalaadhaceyso cawaaqibka dagaalada ka socda Gaza iyo sidoo kale Suudaan. Hal sargaal oo Masaari ah iyo mid kale oo ka tirsan gobolka ayaa u sheegay Middle East Eye in wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Cabdilati uu arrinta faragelinta Maraykanka kala hadlay Massad Boulos oo ah la taliyaha sare ee Maraykanka u qaabilsan Afrika wicitaan taleefon oo dhex maray bishii hore. Sida ay sheegeen, Bolos ayaa ballan qaaday in uu la hadli doono Khalifa Haftar oo ah hogaamiyaha dhabta ah ee bariga Libiya si uu arrintan ugala hadlo. Middle East Eye waxay la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka si ay u hesho faahfaahin ku saabsan waxyaabihii looga hadlay wicitaankaasi qadka taleefonka, balse kama aysan helin wax jawaaba ilaa xilliga la daabacay warbixintan. Dhowr warbaahin oo Libiya ku yaal ayaa sheegay in baarlamaanka bariga dalkaas uu toddobaadyada soo socda ansixin karo heshiiskii badda ee 2019-kii, kaasoo aqoonsan doona sheegashada Turkiga ee aagga dhaqaalaha gaarka ah ee la yidhaahdo EEZ ama loo soo gaabiyo EEZ oo ku fidsan bad iyo beri ballaaran oo ka tirsan beriga ama bariga Mediterranean-ka. Baarlamaanka bariga Libiya oo fadhigiisu yahay Tobruk waxaa si dhab ah u maamula Xaftar, kaasoo ay taageero siinayaan quwado kala duwan oo gobolka ah tan iyo sanadkii 2011-ka oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta, Maraykanka, Masar, Faransiiska iyo sidoo kale Ruushka. Ninkan oo 81 jir ah, heestana dhalashada Libiya iyo Maraykanka, ayaa awood weyn ku leh bariga Libiya, wuxuuna bartamihii 2019-kii bilaabay iskuday fashilmay oo uu ku doonayay in uu ku afgembiyo dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay Tripoli. Xilligaas dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo Turkigu yahay taageeraha ugu weyn ayaa heshiiska xadeynta badda la saxiixatay Ankara, taasoo ka careysiisay Giriiga iyo quwado kale oo gobolka ku yaala oo ku andacooday in laga reebay. Giriiga ayaa kaga jawaabay heshiiskaasi isagoo mid u gaar ah la saxiixday Masar. Baarlamaanka bariga Libiya ayaa markii hore kasoo horjeestay heshiiska, balse bilihii lasoo dhaafay, inkastoo ay olole xoogan wadeen Athens iyo sidoo kale Qaahira, Xaftar ayaa u muuqda inuu qarka u saaran yahay in uu taageero heshiiskaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Griiga, ninka la yidhaahdo George, ayaa la filayaa inuu toddobaadkan u safro Benghazi iyo Tripoli si uu ugala hadlo muranka badda, sida uu mid ka mid ah ilowareedyada gobolka u sheegay Middle East Eye. Dhanka kalena, ilowareedyadu waxay sheegayaan Middle East Eye ee u sheegeenba in Qaahira ay ka digtooneyd isbeddel ku yimaada xaaladda taagan ee muranka badda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan. Muuqaalka la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.